Saamayntii hore ee aadanaha ku yeesha dhulka. Soo hanaqaadidii bini'aadamku waxa uu bilaabay si weliba uu ku heli karo awood isbedeleed. Laakiin mararka qaar marka aan ka sheekeynayno dhibaatada deegaanka, maskaxdeena waxay xasuusataa warshadaha qiiqaya, magaalooyinka buuqale iyo shidaal gubanaya. Aan dib ugu noqono qarnigii 18aad, ka hor inta uusan bini'aadamka aqoon u yeelin warshadaha ama tamarta la keediyo. Waxa uu bilaabay inuu wax ka bedelo habdhiska deegaanka dabiiciga. Sidaas ayuuna dhulku ku bilaabay inuu yeesho wejiyo cusub. Qiyaas inaad joogto xilligii hore, kumanaan sano ka hor. Dadku ma aysan haysan qalab casri ah, balse waxay bilaabeen in si niyadsamile ay u beertaan dhulkooda oo waxa ay ka jareen keymaha. Cilmibaarayaal ku takhasusa deegaanka waxay ogaadeen dadku inay sameeyeen isbeddello muuqda oo joogto ah. Waana markii ugu horreysay oo bini'aadamku gacanta ku dhiga bii'ad dabiici ah. Dhul aan la beeri jirin ayaa loo bedelay mid ay ku noolaan karaan aadanaha iyo xayawaanada. Sida warbixintan lagu sheegay, dadka hore ma aysan haysan warshado ama koronto. Waxay si toosa u bilaabeen inay beddelaan deegaankooda iyagoo ugu dan lahaa nolol iyo badbaado. Waxaa meesha ka baxay keymihii cabsida badnaa, webiyaashii durdurayana waxaa loo adeegsaday in lagu waraabiyo beeraha. Ma aysan ahayn wax hal mar dhacay, balse waxay ahayd saameyn si tartiib tartiiba ugu sii fidaysay guud ahaan dunida oo dhan. Laakiin tani maxay ina baraysaa maanta? Waxaynu fahmaynaa in dadka weligoodba ay door weyn ku lahaayeen isbedelada dhulka. Taariikhdu waxaynu tusaysaa in xitaa isbedelada yaryar ee ujeedkoodu yahay nolol raadiska ay keeni karaan saameyn weyn mustaqbalka fog. Haddaba maanta, annagoo heesanno xog badan kana fursad badan, heesanno aqoon dheeraada iyo tiknoolajiyad horumarsan, sideen ku oggolaan karnaa inay saameynteenu noqoto mid wax burburisa? Dhulku waxuu noolaan karaa annagu intaan nolol raadinayno, asigoo ximbaarsan raadka kuwii naga horreeyey. Su'aashu waxay tahay, raad nuucee ayaad ka tegi doontaa adigoo ka jaanis badan dadkii hore?